Iiraan ayaa weli la daalaadhacaysa sidii ay uga soo kaban lahayd qarax weyn oo gilgilay dekedda ugu weyn ganacsiga dalka ee Bandar Cabaas. Dab xooggan ayaa weli ka holcaya iyadoo tirada dhimashada ay sii korodhay. Wararka ka imaanaya Iiraan ayaa waxa ay sheegayaan in 28 qof ay ku dhinteen qaraxa ka dhacay Sabtidii dekedda Shaahid, halka dhaawacyada ay kor u dhaafeen 1000 ruux. Qaarkood waxaa loo qaaday magaalada Tehraan si caafimaadkooda loogu daryeelo. Madaxweynaha cusub ee Iiraan ayaa tacsi u diray qoysaska dhibanayaasha, isagoo amar ku bixiyay in si deg deg ah loo baaro sababaha qaraxa. Hay-adaha gurmadka degdega ayaa waxay sheegeen in 80% la bakhtiyay dabka, inkastoo ay weli jiraan goobo uu dabku ka holcayo. Dhibaatada waxa ay keentay in dhammaan iskuulada iyo xafiisyada Bandar Cabaas la xiro si looga hortago khatarta caafimaad ee qiiqa faafaya. Sida ay sheegeen saraakiisha, qaraxa waxaa sababay kiimiko loo isticmaalo sameynta shidaalka gantaalada. Dhacdada naxdinta leh ayaa kusoo aadeysa iyadoo Iiraan ay wadahadallo xasaasi ah la leedahay Washington oo ku saabsan barnaamijkeeda nucleer-ka. Bandar Cabaas oo mar ahayd albaabka muhiimka ah ee ganacsiga Iiraan, maanta waxa ay la tacaalaysaa musiibo weyn iyo dhaawac naf iyo maalba leh. Weli baaritaano ayaa socda si loo ogaado dhab ahaan waxa sababay qaraxa. Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.